Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliya inaan 6 saac habeennimo meeshaan aan ku damaashaadayno, ku fiirsanayno cayaar, ku wareejinayno raashinkii loogu talagalo Hooyo u Hiili Qaranka ee ciidanka lagu garab istaagayey. Waxaad daawateen laba koox oo fanaanadahooda ku buubsan tahay Hooyo u Hiili Qarankaaga, oo lagu dhiirigelinaya maamooyinka halganka adag ku jiray welina sii wado. Intaas kadib, mudane guddoomiye iyo wasiirada meesha jooga, waxaa idinkaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna. Waxaa idinkaaga mahad celinaynaa inaad ku dhex jirtaan adinkoo isku kalsoon kuna kalsoon bulshadiinna oon wax welwela qabina. Waxaa idinkaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aad noogu timideen. Waxaad markhaati ka tihiin amniga guud ahaan gobolka Banaadir ka jiro, gaar ahaanna ka jiro degmada Wadajir xilliga la cayaaraayo. Waxaad daawateen riwaayadihii looga turjumaya cadaawada khawaariijta iyo heerka ay bulshada ka taagan yihiin. Waxaad daawateen cayaartii Hooya u Hiili Qaranka lagu dhiirigelinayey. Waxaad goobjoog tihiin wareejinta lix gaari oo saaran raashin loogu talagalay ciidamada, oo maamada iyo guddoomiyaha xilli dambe ay noogu guddoomayaan xarunta degmada Wadajir. Waxay intaasoo dhan ka turjumaysaa amnigii la isugu tego u horreeyay madaxweynaha qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan laba kalema ka idhaaho. Waxaan ku aadinnay intaasoo munaasabadeed munaasabadda sanad guurada dhallinyarada degmada Wadajir. Guddoomiyihii dhallinyarada degmada Wadajir, guddoomiyaasha soo mara mid ka mid ah waxaa dila cadowga khawaariijta. Guddoomiyihii sboortiska ee degmada Wadajir waxaa dila cadowga khawaariijta. Dhammaan dhallinyartii iyo isboortiska hooyooyinka ciilka qaba, ciilka ay ka qabaan awgood, waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan cadowga, garab istaagaan ciidankooda. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada oo hadda goobtaan taagan wuxuu ka yimid halganka oo ciidamada ayuu safka hore kula jiray. Waxaan rabaa inaan hadalka dheereeyo ma rabo. Waxaa naga go'an heer Wadajir annagoo ah inagoo haddaan nahay heer Wadajir, waxaa naga go'an annagoo isku duuban inaan ka shaqaysanno amnigeenna iyo horumarkeenna, meelna aan uga soo wada jeesanno cadaawadeenna, bulsho iyo maamul intaba. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.